Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: hadalhayn culus ayaa ka dhalatay isbahaysiga cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan iyo shirar isdabajoog ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba ay ku yeelan doonaan. Ma aaminaysaa waxaa socda qorshe mar kale siyaasadda ay midayn doonto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble? Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo waxaa loo arkaa kuwii ugu adkaa ee madaxweynaha looga soo horjeedo. Wafdi Imaaraadka ka socda ayaa qarsoodi uga degay magaalada Muqdisho maalmo kooban gudahood. Waa markii labaad oo wafdigan ay ka degaan Imaaraadka ka socda Muqdisho. Maxaa ka soo kordhay xaaladaasi? Xog hoose oo warbaahinta Xidigaha Tube ay heshay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Suuqa Sinai mar kale dagaal ayuu qarka u saaran yahay. Dad ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku hanjabay inay dowladda la dagaalami doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mida mucaaradka ayaa qaabilay dadkan cabashada qaba, waxaana Xasan Cali Khayre uu quus ka muujiyey dowladda in ay u danqato shacabka, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay in dalkii ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab.
Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa kusoo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda iyo Trump.
Meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay oo hooyadeed la dilay oo aabbaheed la dilay oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? Ku dhacay aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey markaad damacdeen inaad cabirtiin.
Muxuu salka ku hayaa dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku nool iyo weliba maamulka Puntland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin xilal ka haya Puntland ay weerar ku qaadeen Brofesor Cabdiwahaab, ayna ku shabadeeyeen inuu yahay nin taageero kooxaha argagixisada? Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa si qarsoodi ah uga degay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta, waxaana maalmo ka hor isla halkan ka soo degay wafdi kale oo ka socday Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Waxaana wafdigaasi waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi lagu sheegay in ay dabataagnaayeen galdacwadeed lagu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Oo uu ku wareejiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, kaa oo la xidhiira in aan loo ogolaanin Imaaraadka in ay ka dhex duulaan tagaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo Imaaraadka aad uu u isticmaalo, uuna ka samaystay saldhig ciidan iyo weliba xarun caafimaad, sida lagu eedeeyey. Haddaba wafdigaasi in ay howshaasi u tageen magaalada Muqdisho waxaa beenisay dowladda Soomaaliya, waxayna shaaca ka qaaday in labada wafdi aysan shaqo isku lahayn oo labada wafdiba lagala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo labadaasi waddan u dhexeeya. Laakiin shalay qaybta hangarka ee diyaaradaha gaarka ay ka degaan ee garoonka Aadan Cadde waxaa ka degtay diyaarad gaar ah oo Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Diyaaraddan waxay waday wafdi ka socday dowladda Imaaraadka oo ganacsato ay ku jireen. Waxyaabaha ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya lama yaqaano, laakiin waxaa la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, la geeyey oo ay wada fadhiisteen iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa dib u furfuraya xiriirkii xumaaday ee kala dhexeeyey Soomaaliya, waxaana Imaaraadka uu horay aada uga caraysnaa in dowladda Turkiga ay kaga adkaatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo garoonka gacanta ay ku hayso, dekedda Muqdisho gacanta ay ku hayso, amniga xeebaha Soomaaliya loo dhiibay, soo saarista shidaalka Soomaaliyana looga dambeeyo dowladda Turkiga. Sidoo kalena Turkiga uu gacanta ku hayo qalabaynta iyo tababaridda ciidamada xoogga dalka, kuwooda Gorgor iyo Haramcad. Haddaba wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu aadi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markii horeba la sheego inay kaalin ku lahaayeen dib u doorashadiisa, laakiin dhowaan maadaama xiriirka uu xumaaday dib boorka looga jafayo. Imaaraadka ayaa diidan in dowladda Soomaaliya ay si cad uga hor timaado in dalkeeda looga dhex duulaan tago dalka Suudaan oo colaad xooggan ay ka socoto, iyadoo Imaaraadka kooxo calooshood u shaqaystayaal ah uu ka soo dejinayo garoonka Boosaaso, uuna halkaasi kasii qaadayo oo uu geenayo qaybo ka mida dalka Suudaan. Sidoo kale diyaarado duqaymo ka geysta Suudaan ayaa la sheegaa inay ka kacaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddaba wafdigan dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ilaa iyo haatan ma jiro. Dhinaca kale, siyaasadda ayaa mar kale dib u midayn karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, oo siyaasadda ku kala irdhoobay, ahaana saaxiibo mar aad u wada shaqaynayay oo aada isugu kalsoonaa, laakiin markii hore siyaasad ahaan kala dhintay. Sida dhaqdhaqaaqa socda laga dareemi karo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho dhowaan ayaa waxa uu danaynayaa in uu ku biiro shirarka ay qaban doonaan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu dhawaaqi doonaa isbahaysi baaxaddiisu aad uu u weyn yahay oo ka duwan isbahaysiga hadda jira, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbahaysigaasi kaalin uu ka qaadan doono, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale wararka socda qayb ka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo siyaasad ahaan Farmaajo aad ay u kala fogaayeen ay danta bidi doonto inay midoobaan si ay meesha uga saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu waxaa Soomaalidu ay ku mahmaahdaa dan joogta ayay leedahay, saaxiib joogto ah ma laha ee dan joogta ayay leedahay. Tani oo marka muuqanaysa inay tahay in dantu ay midaynayso xubnahan, xitaa haddii iyagu aysan israbin. Farmaajo tan iyo markii xilka uu ka degay waxa uu ahaa nin gooni u socod ah oo go'aanada siyaasadeed ee uu qaadanayo si gaar ahaaneed u qaata. Sidoo kalena Farmaajo waxa uu wax badan ka bedelay rakaabkii horey uu u haystay, waxaana uu eriyey rag uu ku jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa raggii sida weyn usoo dhisay Farmaajo, Cali Cabdi Wardheere Caliyare iyo weliba xubno kale oo uu ku eedeeyey inay sumcaddiisa xumeeyeen inta uu xafiiska joogay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda waxa ay u muuqdaan in xubnaha mucaaradka ay awood badan la soo bixi doonaan, shirarkanna waxay noqon doonaan kuwo caqabad badan ku noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, suuqa Siinaai ee magaalada Muqdisho mar kale ayuu dagaal qarka u saaran yahay, kadib markii xubno ama shacab ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen inay diyaar u yihiin in suuqan ay ku dhintaan ama boosaskooda loo soo celiyo. Waxayna ku eedeeyeen xildhibaan Yaasiin Farey oo mar suuqan la tegay hub aad u tiro badan iyo maleeshiyaad in uu iibsaday oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale uu ka qaatay, waa sida ay ku eedeynayaan xubnahan oo haween Odayaal iyo dhallinyaraba isugu jira madaxa waxa ay ku soo xirteen karfan, iyaga oo shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay dhintaan. Waxaa ku dhex jirtay hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay aabbaheed, hooyadeed iyo walaalkeedba suuqa Siinay inay ku weysay. Hooyadeed oo lagu aasay iskool buluusiyana dowladda Soomaaliya ay dalbatay in qabrigeeda halkaasi laga soo saaro meydka, islamarkaana ay diyaar u tahay in iyaduna lagu dilo suuqa Bakaaraha oo ay dagaalami doonto. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay muujinayso gabadhan waxa ay sheegayso in dowladda Soomaaliya wax damqasho ah aysan u haynin guud ahaanba shacabkeeda oo ay tahay dowlad danaheeda gaarka ka fakaraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa isaguna ku dhawaaqay in dalkii ay la wareegeen Al-Shabaab oo meel loo socdo aan la garanayn, dowladdana ay dhul ku mashquulsan tahay, taasi oo uu ku tilmaamay wax loo dulqaadan karo haba yaraatee inaysan ahayn.
Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa kusoo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay, oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan, oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin, oo aan Shabaab ku soo duulin, laakiin ay ku soo duushay dowladdii iyaga loogu talagalay inay difaacdo. Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allaha u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dalka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysay agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan, ay degan yihiin, oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf, iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaateynayso. Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegaan in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdiliyey, lasoo garaacay.
Hooyaday Suuqa Siina ay ku dhinteen, waxaan u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyadii qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadan ooga xun. Haddana maanta waxaan la-nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Kulli waxaan iigu salaamanoo nii kala qaadqaadaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? Ku dhacay aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiye ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo.
Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado wa. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimkaa ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Labadooduba waxay la kulmeen shacab u badan hooyooyin iyo aabbayaal oo lagu soo dhibaateeyey, sida ay sheegeen, aaggan Xaryaale ama Falransa amaba suuqa Sinai oo rasaas loola dhacay iyagoo doonaya inay bannaan baxaan. Gabar runtii dareen aada u xanuun badan soo jeedisay ayaa jirtay oo leh: "Aabbahay iyo hooyaday halkan ayay ku dhinteen, ninkayga waa uu ku dhintay, gurigayga waa layga burburiyey, welina dhibaato ayaan dareemayaa oo in la ii xiro ayaan weli ka cabsi qabaa." Magaalada Muqdisho waxaa kulan kale dhowaan ku qabtay isla xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ee isbahaysiga samata bixinta, waxaana dadka qaar markay hadlayaan ay lahaayeen waana la xiraya haddii aan baxno. Marka tani waxay ka hor imaanaysaa xorriyatul qoolka iyo xorriyad u hadalka, taasi oo iyaduna ah mid dowladda Soomaaliya culays badan caalamku inuu kala kulanto laga yaabo. Xubnaha mucaaradka ah fursad ayay heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursaddaasi oo ah in aysan wax jaanis ah u reeban. Goolkan siyaasadeedna daraad way dhaliyeen, haddana inay dhaliyeen ayaa muuqata, sababtoo waa arrin muuqata arrinta dhulalka dowladda iyo kuwa dowladda aysan lahaynba oo la leeyahay dad ganacsato ah ayaa laga wada iibinaya. Markana Puntland iyo warar ku saabsan haddii aynu eegno, muxuu salka ku hayaa dagaal siyaasadeedka ka dhex qarxay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed iyo maamulka Puntland? Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed maalmo ka hor waxa uu bixiyey waraysi, waxaana la weydiiyey su-aal ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Brofesoorkan waxa uu ka mid yahay dadka taxliiliya xaaladda amniga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika, tan Bariga Dhexe, tan caalamka, waana nin aqoon-yahan ah oo aqoonta ay ka muuqato marka xaqiiqda laga hadlayo. Shakhsiyan waa u garanayaa brofesoorka. Brofesoorka waxa uu ku tilmaamay dagaalka ka socda dhulka buuraleyda inuu yahay dagaal lagu boonbooninayo oo lagu ammaanayo Madaxweyne Saciid Deni, laakiin waxaas dagaal aysan ahayn, oo dagaalkan oo muddo sanad ka badan socda, meeshii la kala joogay la kala joogo oo ayba Daacish soo weerarayaan magaalada Boosaaso, gantaalo ay ku dhufanayaan. Waxaa marka arrintaas aada uga xumaaday dadka reer Puntland oo sheegay in wiilal badan ay ku waayeen dagaalkan, gabdho badan ay ku waayeen, hanti badan ay ku waayeen. Sidaa daraaddeed in uu ka hadlo dagaalkan oo uu yidhaahdo waa mid Dani lagu boonbooninayo inay tahay mid muujinaysa in Daacish uu taageersan yahay oo ay u arkeen. Haddaba Maxamuud Ceydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa u jawaabay, islamarkaana dowladda Kenya ka dalbaday in ninkan baaritaan lagu sameeyo oo ay uga shakisan yihiin in kooxaha argagixisada ee Daacish uu xiriir la leeyahay. Maxamuud Dirir ayaa warkaas dhahaya. Waxaa ku xigay xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo erayo aad iyo aad u xun ku aflagaadeeyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, sheegayna in dadkaas oo kale in Puntland waqti ay kulmusa aysan ahayn. Haddaba Brofesor Cabdiwahaab dad badan oo taageersan waxay leeyihiin ninkan wax walba oo uu ka sheego xaaladda gobolka waa wax run ah, waxaana run loo qaadanayaa arrinta ku saabsan dagaalkan. Sidoo kale waxyaabaha Puntland ay ka caraysantahay waxaa ka mid ah in brofesoorka afkiisa uu ka caddeeyey inta waraysigaas uu bixinayey in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu isku bedelay Xarun military oo ay Imaaraadku leeyihiin, calooshood ushaqaystayaasha laga soo dejiyo, laguna dabiibo cisbitaal halkaasi ku yaalla. Haddaba dagaalka meel xun ayuu gaaray. Brofesor Cabdiwahaab waa uu soo jawaabay, wuxuuna sheegay in ay qalad tahay in lagu shabadeeyo inuu yahay nin argagixiso ah, dowladda Kenyana hadda calankeeda uu hoos joogo oo wax dhibaato aysan ku qabin, laakiin in xaqiiqda la sheego aysan ka dhignayn in koox gaar ah la taageersan yahay. Dagaalkan ayaana ah mid baraha bulshada aada u qabsaday oo dhinacba dhinaca kale fuusto iyo fuusto la isku riixayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena maalinimo oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.